Dibadbaxayaasha rabshadaha wata ee sababay burburka aan kala sooca lahayn oo ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa waxay bililiqaysteen xarumaha laga dukaamaysto, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kule waddankaasi. Dhimashooyinka badankoodu waxa ay ka dhasheen markii dad aada u fara badani ay bililiqaysteen raashin, qalab iyo dharka xarumaha tafaariikhda lagu iibiyo, iyada oo dad Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Koonfur Afrika siyaabo kala duwane loogu dilay, kuwaasi oo ganacsi ahaan u tegey. Afar muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku dhintay rabshadaha ajaaniib nacaybka ah ee waddankaasi Koonfur Afrika. Sidoo kalena mid kale ayaa lagu laayahay, halka kuwo kale la sheegay oo 10 gaaraya inay go'doon ku jiraan. Waxaan magaalada Johannesburg aanu qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdirasaaq Axmed Warsame oo isagu sheegay rabshadahan in aysan la mid ahayn kuwii hore uga dhici jiray waddankan Koonfur Afrika, balse ay ka duwan yihiin.
Dhibka niyahow Soomaali keliya dhib ma gaarin, laakiin haddii dhib uu iska dhaco, maadaama anagu aan foreign nahay, foreignka joogana majority aan ka nahay, dhibka aad ayuu isaga saameynaya. Laakiin dhibku waa dhib wadanka dhan. Wixii hore u dhici jiray wax ka weyn ayaa dhacay, oo sidii aad hore hadda 2008 iyo wixii lamid ahaa iyo 14 iyo ma ahan, waa dhib intaa ka weyn dhib ka dhacay. Marka annaga Soomaali haddii aan nahay, koley dhimasho inta hadda la xaqiijiyay waa afar wiil oo Soomaali ah. Wiil kalena reer ilaa hadda lama hayo. Dhowr iyo 10 wiil oo kale Soomaaliyana way go'doonsan yihiin, khaasatan gobolka KwaZulu Natal ee caasimadiisa Durban. Laakiin gobolkana Johannesburg ama Gauteng boob iyo hanti la dhacay moogiye, wax hadda oo dhimasho ah oo Soomaalida soo gaara ma jiraan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxay wala xoogan ka muujisay rabshadahan iyo dhibaatooyinka ka socda waddankan Koonfur Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun tahay afarta qof ee Soomaaliyeed ee rabshadaha waddanka Koonfur Afrika ku dhintay. Haddaba safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa iyadu lagu eedeeyey inaysan waxba u qaban dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kule waddankaasi. Waxaana mar kale arrintaasi wax ka weydiinay Cabdirasaaq.
Maya, safaaradda Soomaaliya ilaa hadda meel ay tagtay ama wax ay ka qabatay ma jirto. Wadamada kale safaaradahooda ama way ugu imaadeen ama way, laakiin safaaradda Soomaaliya ilaa aan ka arko warqad ay soo qorta moogiye, safaaradda Soomaaliya meel ay tagtay iyo wax ay ka qabatay ma jirto. Wax ay ka caawiso Soomaalida, wax ay wax ka qaban kartana inaysan ahayn ayaan dareemayaa. Dabcan horta xarigga madaxweynihii hore ee wadanka ee Jacob Zuma ah ka bilowdo fowdadu, asaga haddii hadda lasoo dayo waa laga yaabaa, laakiin uma malaynayo oo xogay political inuu arrinkan ku jiro ayaa la dareemaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waxaa Soomaalida ganacsiyada kule dalka Koonfur Afrika soo gaaray khasaare aan lasoo koobi karnin oo lixaad leh, taasi oo saameyn ku yeelatay hantidoodii. Waxaa isna qadka telefoonka magaalada Johannesburg kula xiriirnay Axmed Nuur Cali oo isagu inoo sharaxaya dhibaatada iyo sidoo kale hantiyada khasaaraha ay leedahay ee soo gaartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi.
Wallahi abaya, lama xisaabin karo hantida burburtay, kuwa khasaaray, kuwa laga raray meelihii ay ku yaaleen ee la geeyey meelihii kale. Ilaa ay hadda Soomaali badan ayaa ku go'doonsan oo la la'yahay tan iyo maalintii ay dhibaatadan bilaabatay. Lama xaqiijin karo abayo khasaaraha guud ee gaaray Soomaalida, laakiin waa billions dollar, waayo gobolada dalkan oo dhan weeye. Dalkana aad buu u baaxad weyn yahay, marka lama qiyaasi karo khasaaraha Soomaalida soo gaaray. Waxaan ka war sugaynaa sida ay dowladda ula falgasho waxa dhici doona iyo sida ay dowladda go'aan uga soo saari doonto saacadaha naga soo aadan. Walow madaxweynaha waddankani uu dhagaha ka fureystay dalabka dadweynahan kacsan oo ah in la sii daayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Dadweynuhu waxay ku andacoonayaan inuu oday South Africana yahay, xorriyadda usoo halgamay, isla markaana ay mudan tahay in la ixtiraamo. Haddii dalkan musuq maasuq lala dagaalamayana, laga soo bilaabo cadoonkan haysta dhaqaalaha waddankan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika joogto ka noqday dilalka loo geysto Soomaalida, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee lagu dilay waddanka Koonfur Afrika ay gaarayaan ilaa iyo 10 qof, waxaana dilalkaasi geystay burcad Koonfur Afrikaana. Dhanka kalena, Midowga Afrika ayaa iyagu waxay walaac xoogan ka muujiyeen rabshadaha waddankaasi ka socda. Ilaa iyo 72 qof ayaa ku dhintay. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa isagu waxa walaac xoogan uu ka muujiyey rabshadaha waddankaasi ka soconaya ee Koonfur Afrika. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed waxa uu si adag uga cambaareeyey rabshadaha sababay dhimashada dadka rayidka ah iyo sidoo kale muuqaalada naxdinta leh ee dhinaca dhanka hantida looga dhacayo dadka ajaaniibta ah ee waddankaasi ku nool. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa Isagu dhankiisa kama hadlin, iyada oo maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka Koonfur Afrika ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Jacob Zuma ay kusoo ogtay dacwado, kaasi oo ka dhan ahaa inuu tacadiye ka dhana geystay biniaadantinimada waddanka Koonfur Afrika muddadii uu xilka hayay. Dalkan Koonfur Afrika ayaa sinaan la-aantu waxay kasoo jirtay muddo 27 sannadood ahayd. Dhammaanna sanadadaasi waxay ahaayeen kuwo dhibaato aada u baaxsan soo gaarsiiyey waddanka Koonfur Afrika. Dibadbaxayaasha rabshadaha wata ee sababay burburka aan kala sooca lahayn oo ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa waxay bililiqaysteen xarumaha laga dukaamaysto, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kule waddankaasi. Dhimashooyinka badankoodu waxa ay ka dhasheen markii dad aada u fara badani ay bililiqaysteen raashin, qalab iyo dharka xarumaha tafaariikhda lagu iibiyo, iyada oo dad Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Koonfur Afrika siyaabo kala duwane loogu dilay, kuwaasi oo ganacsi ahaan u tegey. Afar muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku dhintay rabshadaha ajaaniib nacaybka ah ee waddankaasi Koonfur Afrika. Sidoo kalena mid kale ayaa lagu laayahay, halka kuwo kale la sheegay oo 10 gaaraya inay go'doon ku jiraan. Waxaan magaalada Johannesburg aanu qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdirasaaq Axmed Warsame oo isagu sheegay rabshadahan in aysan la mid ahayn kuwii hore uga dhici jiray waddankan Koonfur Afrika, balse ay ka duwan yihiin.
Dhibka niyahow Soomaali keliya dhib ma gaarin, laakiin haddii dhib uu iska dhaco, maadaama anagu aan foreign nahay, foreignka joogana majority aan ka nahay, dhibka aad ayuu isaga saameynaya. Laakiin dhibku waa dhib wadanka dhan. Wixii hore u dhici jiray wax ka weyn ayaa dhacay, oo sidii aad hore hadda 2008 iyo wixii lamid ahaa iyo 14 iyo ma ahan, waa dhib intaa ka weyn dhib ka dhacay. Marka annaga Soomaali haddii aan nahay, kolley dhimasho inta hadda la xaqiijiyay waa afar wiil oo Soomaali ah. Wiil kalena reer ilaa hadda lama hayo. Dhowr iyo toban wiil oo kale Soomaaliyana way go'doonsan yihiin, khaasatan gobolka KwaZulu Natal ee caasimadiisa Durban. Laakiin gobolkana Johannesburg ama Gauteng boob iyo hanti la dhacay moogiye, wax hadda oo dhimasho ah oo Soomaalida soo gaara ma jiraan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxay wala xoogan ka muujisay rabshadahan iyo dhibaatooyinka ka socda waddankan Koonfur Afrika. War-saxaafadad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun tahay afarta qof ee Soomaaliyeed ee rabshadaha waddanka Koonfur Afrika ku dhintay. Haddaba safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa iyadu lagu eedeeyey inaysan waxba u qaban dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kule waddankaasi. Waxaana mar kale arrintaasi wax ka weydiinay Cabdirasaaq.
Maya, safaaradda Soomaaliya ilaa hadda meel ay tagtay ama wax ay ka qabatay ma jirto. Wadamada kale safaaradahooda ama way ugu imaadeen ama way, laakiin safaaradda Soomaaliya ilaa aan ka arko warqad ay soo qorta moogiye, safaaradda Soomaaliya meel ay tagtay iyo wax ay ka qabatay ma jirto, wax ay ka caawisay Soomaalida, wax ay wax ka qaban kartana inaysan ahayn ayaan dareemayaa. Dabcan horta xarigga madaxweynihii hore ee wadanka ee Jacob Zuma ah ka bilowdo fowdadu, asaga haddii hadda lasoo dayo waa laga yaabaa, laakiin uma malaynayo oo xogay political inuu arrinkan ku jiro ayaa la dareemaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waxaa Soomaalida ganacsiyada kule dalka Koonfur Afrika soo gaaray khasaare aan lasoo koobi karnin oo lixaad leh, taasi oo saameyn ku yeelatay hantidoodii. Waxaa isna qadka telefoonka magaalada Johannesburg kula xiriirnay Axmed Nuur Cali oo isagu inoo sharaxaya dhibaatada iyo sidoo kale hantiyada khasaaraha ay leedahay ee soo gaartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi.
Wallahi abaya, lama xisaabin karo hantida burburtay, kuwa khasaaray, kuwa laga raray meelihii ay ku yaaleen ee la geeyey meelihii kale. Ilaa ay hadda Soomaali badan ayaa ku go'doonsan oo la la'yahay tan iyo maalintii ay dhibaatadan bilaabatay. Lama xaqiijin karo, abayo, khasaaraha guud ee gaaray Soomaalida, laakiin waa billions dollar, waayo gobolada dalkan oo dhan weeye. Dalkana aad buu u baaxad weyn yahay, marka lama qiyaasi karo khasaaraha Soomaalida soo gaaray. Waxaan ka warsugaynaa sida ay dowladda ula falgasho waxa dhici doona iyo sida ay dowladda go'aan uga soo saari doonto saacadaha naga soo aadan. Walow madaxweynaha waddankani uu dhagaha ka fureystay dalabka dadweynahan kacsan oo ah in la sii daayo madaxweynihii hore ee dalkan Koonfur Afrika, Jacob Zuma. Dadweynuhu waxay ku andacoonayaan inuu oday South Africana yahay, xorriyadda usoo halgamay, isla markaana ay mudan tahay in la ixtiraamo. Haddii dalkan musuq maasuq lala dagaalamayana, laga soo bilaabo cadoonkan haysta dhaqaalaha waddankan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika joogto ka noqday dilalka loo geysto Soomaalida, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee lagu dilay waddanka Koonfur Afrika ay gaarayaan ilaa iyo 10 qof, waxaana dilalkaasi geystay burcad Koonfur Afrikaana.
Dhanka kalena, Midowga Africa ayaa iyagu waxay walaac xoogan ka muujiyeen rabshadaha waddankaasi ka socda. Ilaa iyo 72 qof ayaa ku dhintay. Guddoomiyaha Midowga Africa ayaa isagu waxa walaac xoogan uu ka muujiyey rabshadaha waddankaasi ka soconaya ee Koonfur Afrika. Guddoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Mahamat waxa uu si adag uga cambaareeyey rabshadaha sababay dhimashada dadka rayidka ah iyo sidoo kale muuqaalada naxdinta leh ee dhinaca dhanka hantida looga dhacayo dadka ajaaniibta ah ee waddankaasi ku nool. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa isagu dhankiisa kama hadlin, iyada oo maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka Koonfur Afrika ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Jacob Zuma ay kusoo ogtay dacwado, kaasi oo ka dhan ahaa inuu tacadiye ka dhana geystay biniaadantinimada waddanka Koonfur Afrika muddadii uu xilka hayay. Dalkan Koonfur Afrika ayaa sinaan la-aantu waxay kasoo jirtay muddo 27 sannadood ahayd. Dhammaanna sanadadaasi waxay ahaayeen kuwo dhibaato aada u baaxsan soo gaarsiiyey waddanka Koonfur Afrika.